Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada janagalayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan dib isugu soo laabanay video dambe oo aan ku sharxi doono mowduuc muhiim ah oo in badanna su-aalihiisa la isoo weydiiyey, kaasoo noo noqon doono: "Ustaadi, trade noocee ku trade gareysaa ama trade noocee suuqan ka qaadataa? Yacni trade-ka adiga aad suuqan ka qaadatid noo sheeg, si anagana aan dhankeena aan ugu raadsano, maadaama cilmi badan kaa faa'iidnay, wax badan aan ka faa'iidnay channelkaaga iyo dhammaan social mediahaaga." Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta trade-ka ugu muhiimsan ama trade-ka haddii aad qaadatid 99.99 uu win ratekiisu fiican yahay, la iska hubo. Marka haddii aad saxdid oo sidiisa aad u keentid, dee haddii adi wax ku hoos dhuntaan oo ku hoos galaan ma sheegin, laakiinse haddii aad si fiican u keentid, lama hayo ilaa hadda halkaas trade oo SL aaday. Mostly mar mar waa kula wareegi karaa, laakiinse aakhirkii TP wuu ku dhamaanayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo setupkaas ama main tradekaas loo yaqaano. Tradekan waa tradeska ugu da'da weyn ama tradeka ugu da'da weyn ama tradeka ugu probability-ga fiican dhan walba markii laga fiiriyo dhammaan dadka ku trade gareeya istiraatiijiyadeena. Markii loo fiiriyo qof walba, markii aad fiirisid, waa tradekan tradeka ugu muhiimsan uu ka qaato suuqa. Macallimiin ha ahaadaan, arday ha ahaadaan, inta kale waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse tradekan trade mostly lagu kala duwanaan kara ma ahan. Waa tradeka ugu solidsan ama ugu adag suuqan. Haddii aad asiga ku dhegtidna, natiijo aad ka keeni doontid, waana hubaal haddii aad sidaas samaysid inaad natiijo ka keenayso. Laakiinse waxaa lagaa rabaa inaad adiga backtesting ku samaysid oo adiga la timaadid waxyaabihii u qalmay in asiga laga guuleysto. Waayo tradekiina waad wadataa, trade kale oo aad soo malmaluuqdayna meesha way ku jiraan. Marka isma keenayaan ya, marka isma keenayaan. Waayo sababtoo ah qofku waxaa la rabaa inuu plan samaysto, lacagaha uu ku trade garaynayana uu xadido, tradeka uu qaadanayana uu xadido. Markaas wax walbo uu markaas issoo koobo, uu samaysto: ani intaan lacagaan ku trade garan doonaa, laba lacag, saddex lacag, setupkanaan qaadan doonaa, risk managementkaasaan ku risk garayn doonaa, noocaana u dhaqmi doonaa. Waxyaabaha dhammaan inuu issoo koobo oo uu wax yar iska dhigo. Alcumuum waxaa la rabaa inaad waxyaabaha aad samaynaysa aad ogaatid. Marka tradekan wuxuu bixi karaa bishii afar, shan, lix, toddoba wuu baxaa, adigaan ogeyn. Marka haddii aad la soconin maanta waan isla fiirin doonaa, insha Allah. Marka tradekan haddii aad bishii xitaa waxaa u baahan tahay shan trade oo noocan ah si aad lacag u samaysid suuqan. Shan trade waxaa u baahan tahay oo A+ ah. Saddex lacagooda haysataa, shan trade waa officially waa ka helaysaa shan trade. Xitaa iska dhaafee saddex lacagood iyo ka badan, laba lacagood GBP USD iyo Euro USD ka helaysaa bishii. Usbuucii hal wuu ka baxaa Euro USD, GBP na waa sidaas la mid ah. Haddii mid xoogaa uu yacni qaab kale u eg yahay, lacagta kale ugu bedelin doontaa, maadaama labadaas lacagood ay isku jiha ay u badan yihiin mar inta badan. Marka shan haddii aad haysatid, akoon waa ku baasin kartaa, lacagna waa kuga darsan kartaa. Haddii akoonkaaga uu funded uu ku yahayna, 5% aa ku dari kartaa. 5% waa lacag badan. 5% bishii qof akoon ku daray, dee waxa waaye qof u fadhisa waaye. 5% 3%, 4% meelahaasaa u badan. 5% qofkii ku dara waa qof, maxaa la dhahay, ii sheegay, elite trader waaye. Marka 5% anigaa soo koobay, yacni setupka mostly five keliya ma bixiyo. Adoo shan trade qaatay waxaa ka heli kartaa 8%, 9%. Yani cala cumuum waxaan ka wadaa aakhirka meesha ugu dambeysay aan kasoo qabtay one to one haddii aad ugu dhammaatid ayaan ka wadaa. Marka bishii haddiiba aad shan trade aad ka heli kartid kaas.
Maxaa kuu geeyey kuwa kale tradeska? Kan ma backtesting ku samaysid, ku celcelisid, ood baratid, meel fiican iska saartid, akoonadaadana asiga muu mas-uul ka noqdo oo journal maa ka samaysid, wixii ka qaldamay maad saxdid, oo dhinac walba maa kasoo martid, oo maa xifdisid. Xitaa haddii, maxaa la dhahaa, ii sheegay, aadan fadhin, hataa teleefonkaaga inaad ka ogaan karto inuu asiga yahay in kale. Heer yacni waxaa la rabaa inaad 1000 backtesting ka samaysid oo asiga ah 5-tii sane ee lasoo dhaafay 2021 inta aad kasoo bilowdid maad keentid 2026 bishada aan ku jirno. Intaas haddii aad samaysid, waxaad ka mid noqon doontaa dadka frontiga jooga, lacagaha suuqan ka sameeya, awoodda u leh inuu wax badan noloshooda ka bedelaan. Laakiin A pluskin waa qaadanaysaa, trade kale oo soo malmaluuqdan waa qaadanaysaa. Kanaa marka TP ku siinaayo, kan kale kaala laabanayo, mid kale oo xunaa soo muuqanayo, minus uu kugu qabanaa, kanaa soo baxaayo, plus uu ku siinayo, break even ay imaanaya. Mid kale xunaa soo baxaayo, minus kale, mid kale xun, laba minus ay ku jirtaa. 2 bil, 3 bila waxaa dhex fadhida marka akoon 5K ama 10K, whatever uu ahaado. Laakiinse haddii aan dhaho, niyow, ani setup A bishaan laba setup A ha baxdo ama saddex setup A ha baxdo, wax shaqadeyda ma ahan, oo ani keliya setupkaasaan trade suuqan ka qaadan doonaa oo trade kale kama qaadan doono suuqan. Haddii aad dhahdid akoonkaaga haddii uu break even joogay oo aad rabtay inaad baasisid, phase one-ka waa kusoo gudbayaa, phase one-ka wuu kasoo gudbaa, waayo sababtoo ah go'aan waxaad ku qaadatay A plus keliya inaad ka furtid. A plusna qofka qaata inuu TP mooye SL siiyo waa waxa waay mataqaana dhif iyo naadir, wax dhaca maahan. Bishiiba iska dhaafe, sanadkii dhanaa laga yaaba inay baxdo setup A-gan 50 trade meelahaas inay baxdo, laba trade ka mid ah inuu SL ahaado ama hal trade ka mid ah inuu SL ahaado. Ani hadda waxaan soo arkay 2025 waxaan soo helay hal trade oo SL ah oo setup A ah, waxaa baxday 98 miya meelahaasaa baxday. Ugu dhawaanaday 100 trade oo waxaa baxday oo setup A ah. Hal trade waxaan kasoo helay SL ah. Marka haddii qofkaas uu ka mid ahaan lahaa 100kaas trade dadka soo qaatay oo halkaas trade SL keliya haysan lahaa, so markaas qofkaas record ma jibin. Laga yaabo inuu halkaas trade taa uu ka baaqsan lahaa haddii uu cilmigiisa iyo waxyaabahaas uu si fiican uu soo dhisi lahaa. Marka tradekaas ku dhig, xitaa bishii ha ku siiyo hal trade, normal waayo. Bishii haddii uu hal trade uu ku siiyo, 3 percentage aa ku dartay akoonkaaga, soo maha? 3 percentage bishii haddii aa ku dartid, wax weyn waaye. Sometimes wuxuu baxaa bishii toddoba trade oo setup A baxdo. Bishii haddaan soo dhaafaynay May miya, waxaan aragnay seven hal lacag ah oo aakhirkii labada lacagood la isku daray 15 iyo plus oo setup A ay bixiyeen. Kaba soo qaad adigo sideed trade aad qaadatay, toddoba trade yacni mana qaadan, kuwana waa ka shakisay, waa iska dhaaftay. Sideeddaas trade meeqay ku siin karaan? Akoonaa ku baasin kartaa, lacagna waa kaga darsan kartaa, payoutna waa ka samayn kartaa. Kulli wada TP ay ahaan 15-ka trade. Laakiinse qofaa wuxuu ku leeyahay, Mayna waan fadhiyey, wax tradena ma qaadan, ama tradeska aan qaatayna SL ay ahaadeen, akoonkaygana ma soo baasin. Dee marka shaqada agtaaday taalaa marka inaad soo samaysid backtesting badan, tradeka aad rabtid inaad qaadatid inaad baratid waaye, aqoon aad u leedahay. Waxa aadan aqoon aan lahayn inaadan ku degdegin. Marka maanta waxaan isla fiirin doonaa tradekan noocuu yahay iyo waxyaabaha uu qabto. Marka si aan iskula fiirino, horta waxaan qori doonaa shuruudihiisa. Shuruudahan haddii laga helo tradekaaga, waa trade setup A ah ama A plus setup, main trade, labadaba, whatever aad ugu yeertid. Marka shuruudiisa kood waxay noqonaysaa waa inuu haystaa 15 minutes trend jihaysan. 15 minute trend jihaysan oo aan dhinaciisa fursadda aan u dhisno. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa 15 minute trend jihaysan oo dhinaciisa aan fursadda aan u dhisno. Yacni 15 minute trend jihaysan waa must. Marka waxaan rabnaa momentumka 15 minute trendiga inaan la sii socono.
Qodobka labaad wuxuu noqonayaa one hour zone fursadda aan ku dhisno. Yacni fursadda markii 15 minutekaas trendiga jihaysan ay samaysatay, waa inay pullback soo laabanaysa ay zone timaadaa si uu u noqdo A plus setup a main trade sida uu u noqdo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa 15 minutes counter trend break. 15 minutes counter trend break. Ani kuma dhihin 5 minutes iyo wax kale. 15 minute, 15 minute momentum, 15 minute trend i haystaa, 15 minutes counter trend break waa inay soo laabataa, ama 15 minute momentum break waa in la sameeyaa. Counter trend break ama momentum break labadaba waa dhihi kartaa. Momentumka kaa soo horjeeda waa in la joojiyaa. Sometimes 5 minute-ka waxaan kusoo dhisnaa trade before trade-ka, laakiin trade-ka solidka ah ee setupka ah, main trade-ka ah, lagu kalsoonida badan yahay, waxaa lagu dhisaa 15 minutes momentum and counter trend break. Labadaas waxaad whatever aad ugu yeertid, momentum haddaad ugu yeertid, momentum igu soo horjeeda ha laga joojiyo dheh, ama counter trend break-gayga 15 minutes waaye, ha laiga joojiyo. Intaas waaye. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa soo hel trade before trade. Qodobka afraad wuxuu noo noqonayaa trade before trade soo hel. Markii trade before trade aad soo heshidna, wuxuu kuu caawinayaa meesha ay liquidity kuu noqonayso. Marka liquidity waxay ka hoos jirtaa trade before trade. Ma fahanteen? Qodobka shanaad wuxuu noo noqonayaa soo hubi inuusan ka soo horjeedin order flowga. Tradekan wuxuu leeyahay shantaas qodob. Aan marka si fiican aan u kala bixiyo oo aan u kala dhigdhigo. Waxaan ku idhi tradekan 15 minutes trend jihaysan waa inuu leeyahay 15 minutes trend jihaysan oo jihadiisa fursadda aanu dhisno, oo aan dhinaciisa fursadda aanu dhisno. Anaga waxaan rabnaa 15 minute dhinac uu u socdo inaan ula soconaa rabnaa. Dee haddii 15 minutes meeshaas u soconin ama 15 minute momentum uu yahay, A plus ma noqonayo, trade kale uu noqon doonaa, magaca kale uu leeyahay. Laakiin kuma magacaabi kartid wax yacni 15 minutes trend aanan lahayn. Way jiraan trade kale oo la qaato oo suuqan ka bixi karo, laakiin trade setup A markaad dhisayso, A plus markii aad dhisayso, main trade markii aad dhisayso, waa inaad haystaa 15 minute trend jihaysan oo dhinaciisa fursadda aanu dhisno. Waa qasab, waa waajib, waa laga maarmaan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa one hour zone fursadda aan ku dhisno. One hour zone fursadda aan ku dhisno, sababtoo ah one hour zone markii uu kusoo laabto suuqa, wuxuu fursad u leeyahay inuu suuqa celiyo zonekaas. Laakiin suuqa banaan cidla hadduu ku laabto, waxaa dhici karto in laguu soo kala wareejiyo oo suuqa imbalancegiisa zone kusoo xiraa, ama yacni zoneska ha ahaadaan mid oo insider ah oo zoneka weyn uu ka mas-uul yahay, ama mid zoneka weyn oo lower highga ama higher lowga ah, whatever uu ahaadaba. Marka waxaan kaa rabaa adiga shantan qodob waa inuu suuqa ku wada dhan yihiin oo dhahdid 15 minutes trend jihaysan oo dhinaciisa fursadda aan u dhiso ma haystaa? Yes, waan haystaa. One hour zone fursadda aan ku dhiso ma haystaa asigana? Yes, waan haystaa. 15 minutes momentum ma iga soo horjeedaa ama counter trend break ahaan mu isticmaali karaa? 15 minute counter trend break a isticmaalay 15 minutes, 5 minute ma isticmaalin. Ogow, Hadhow 25 minutes haddii aa gelisid, taas aday ku taala, shaqada adigaa lagaa rabaa. Soo hel trade before trade oo noo noqonayso liquidity. Bedelka liquidityga, liquidity and manipulation waxaan gelinay trade before trade. Waa sababtoo ah dadka trade before trade meesha markii laga cuno, manipulation ka dhici doono, dadaad SL la siin doonaa. SL kaasaa marka waxay noo noqon doontaa liquidity, meesha halkaasay noo noqon doontaa. Ereyga marka liquidity and manipulation bedelkiisa waxaan gelinay soo hel trade before trade, oo aan ka wado liquidity and manipulation. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa soo hubi inuusan kaa soo horjeedin order flowga. Yani tusaale ahaan, sometimes haddii meesha aad ka heshay 15 minute range haysan, 15 minute momentum, yani momentum breakna aad heshay, trade before trade aad heshay, inuu order flow kaa soo horjeedin. Waa saddexdii qodob ee trade-ka laga dhisayay. Waa saddex qodob ee trade-ka lagu dhiso. Sometimes trade-ka koowaad waxaa lagu dhisi karaa order flow kaligiisa. Order flowga ma la joojiyay? Haa. Order flow haddii la joojiyo, trade-kaas waa qaadan kartaa. Haye, 15 minutes momentum ama counter break ma dhacday? Waxaan kale waa iska dhitiri kartaa. Waa la dilay? Yes, waa qaadan kartaa. Ama soo hel trade before trade. Haddii aad soo heshay, sidoo kale waad qaadan kartaa. Marka si yacni solid u noqdo, aan mid walba aan samayno. Marka aan soo qaadano shaxan yar aan ku sharxo marka si la iskula fahmo. Waxaan rabaa trade solid ah inaan ku siiyo, kadibna aad nolosha inta ka dhiman aad ku trade garaysatid. Waxaad haysatay 15 minute trend jihaysan, fursadiisa aan rabno inaan u dhisno dhinaciisa, soo maa? 15 minutes trend jihaysan waad haysatay oo higher high, higher low ayuu samaysanayay. Zoneka aad fursadda aad ka sugaysay waa zonekan ayuu ahaa, soo maa? Zoneka aad fursadda ka sugaysay waa zonekan ayuu ahaa, oo waxaaba leedahay demand zonekan oo higher lowga 15 minuteska ah hala yimaado. Marka ani 5 minute kuma dhihin. Hadda waxaan haysanaa labadii qodob: 15 minute trend jihaysan waan haysanaa, 1 hour zone waan haysanaa. Kan 1 hour 15, 1 15 minute markii haddii higher low, higher uu ka yahay, 1 hour ka zone uu ka yahay, ha aado rally base rally ha ahaadee ama rally drop rally ha ahaadee, labada zone whatever uu ahaadaba, zone sidaas uu noogu yahay. Labadii qodob aan haysanaa. Marka 15 minutes momentum ama counter trend break aan rabaa inaan sharxo. 15 minutes momentum waxaa waaye adoon 5 minute-ka u deganin oo 15 minute-ka aad joogtada. Waxaa rabaa wax 15 minute ah, laakiinse 15 minute-kii hore ku dhex jiraan la xisaabin karin. Ilaan 15 minute impulsive kanaa nool. Impulsive-kan in hadduu nool yahay, wax walbo 15 minute ah soo laabto, 15 minute uma aqoonsan doono, laakiin 15 minute waxay noo noqon doontaa 15 minutes pullback ayay noo noqon doontaa. Bedelkii 5 minuteska waxaan gelinay 15 minute. Waxaan waa 15 minute waa inay ahaadaan, ma ahan 5 minute. Ma fahanteen? 5 minute ma ahan, 15 minute waa inay ahaadaan. Qodobka saddexaad waa isla fahnay. Ileen 15 minute impulsive kana lagu dhex jiro, 15 kan hadduu soo laabto, dee haddii 15 minutes kan uu meesha kan ka saaro, kana wuxuu noo noqon doonaa lower low, lower low, lower high, lower low noo noqon doonaa. Markii uu soo laabto suuqa, meelahan uu kusoo laabtana, tiradan kasoo dhisi doonaa, soo maa? Haddana waa soo qaadan doonaa. Sidaasaan ka rabnaa. Marka waa in wax haddii yacni trendigaaga meesha ka saaraan, ayaga naftarkooda la xisaabtami karno, aan trade ka dhisi karno, maadaama zone meesha laga saaray, 15 minuteskii meesha uu jirin, meesha ku jirin laga saaray, 15 minute oo peristaltic movement soo bilowday. Maalintii 15 minuteskaas lagaa joojiyo, marka maxaa dhici karo? Marka 15 minute markii la joojiyo, qodobka koowaad aan rabaa ku dhisan momentumka keliya. Haddii lagaa joojiyo, tradekaaga active waay, waa qaadan kartaa. Waa hal trade. Markuu soo laabto, tradekaaga waa fulin kartaa, oo waxa waaye waxaad u haystaa access inuu tradekaas uu yahay trade A setup ah. Mayla fahanteen? Trade A setup ah sidaas waxaad ku haystaa hal trade. Next trade aan u gudubno. Yani waxaan rabaa qodob trade meeshan A pluska waxa la isku keenay aan rabaa. Waa noocan haddii aad u taqaanay A plus waaye. Liquiditydiisa wixiisana waa soo heshay, oo halkaan ay ku jiraan liquiditydiisa dhaqaaqii u dambeeyey la manipulation lagu sameeyey, bottom liquidity. Noocan waxa waaye A plus setup ayaa loo yaqaanaa. Marka Aan aragno isagii oo wato soo hel trade before trade iyo hubi inuusan kaasoo horjeedin order flowga. Markii qodobadan saddexdan israacaan, waa main trade A plus set up plus set up plus waa xitaa plus plus uu wata, hal plus xitaa ma wato, kulli waa is wada wataan. Sometimes waxaa kasoo heli kartaa inuusan trade before trade meesha kuugu jiri karin, aadan ka heli karin 15 minutes kaasoo horjeeday qaab potential loo jabiyo. Adi 15 minutes, 5 minute trade before trade-ka qasab waa laga soo helaa trade walba. Waa isla fiirin doonaa realka suuqana, waa isla aadi doonaa. Shaxankan hadda waa idinka tusi doonaa. Hadda qodobkaas waa iga haysatiin anoo kusoo dhisay saddexda qodob ugu horeysa oo ah in 15 minutes trend jihaysan dhinac oo aan dhinaciisa furta aan dhisno. Waan haystaa oo higher high, higher low, higher high ana ayaan haystaa. Waxaan ku celi qodobka labaad, one hour zone fursadda aan ku dhisno waa inaan haysanaa. One hour zone waan haysanaa oo kan wuxuu noo noqonayaa one hour zone-keena, maadaama 15 minutes higher high higher low yahay. One hourka markii aan aadno waa zone ayuu noo noqonayaa. Marka waxaan ku idhi 15 minutes momentum ama counter trend break waa in la sameeyaa. Momentumkan soo socday oo lower low, lower high, lower low soo sameysanayay waa in lagaa joojiya. Waa lagaa joojiyey ama counter trend break ahaana u isticmaashay oo waa lagaa joojiyey. Tradeka sidaas ayuu ku baxay. A plus setup waaye. Next aan ku darno. Marka kan waxaa waaye tradeka sidaas aan ku dhisnay. Isla fahanno. Marka waxaan rabaa trade adiga noloshaada inta ka dhiman aadan waxba ka bedbedeli doonin weligaan. Yani waxaa waaye mataqaanaa ii sheegay qaladna aanan haddii aad ilduuftid mooye qalad kale aadan kala kulmi doonin aan rabaa inaan ku siiyo. Sidoo kale haddana trade before trade meesha ku jirayaan rabaa inaan kuu sharxo. Marka asigana ayagoo iswada raacayna dhammaan waan ku siin doonaa. Tradeka xiga muxuu noqon doonaa? 15 minutes trend jihaysana haysatay, higher high, higher low kuu sameynayay. Sidoo kale waxaa meesha ku haysatay one hour zonekaagii, 15 minutes higher lowgana kuu ah in lagugu soo laabto. Marka waxaa aragtay in momentum 15 minutes soo laabtay. 15 minute momentum markuu soo laabtanay, higher low, higher high soo laabanayay, a 5 minute waxaa arkaysaa inuu 5 minutes soo socday, lower low, lower high, 5 minuteskaas kor loo dilay, hoos loo dilay oo haddana kan la dilay. Trade before trade loo yaqaanaa kan, waan isla arki doonaa. Marka qolaha waxaa ku jirta, qolaha waxaa rabaa lacagtooda inaan halkan ka cunno, anana liquidity noo noqonayso. Zonekooda kaasoo noqon doonaa. Jabintooda kooda waxay noqon doontaa in kan loo jabiyo ayaga, maadaama ayaga aan liquidity ka dhigan rabno. Jabintooda taas waaye. Entry zonekooda kaasuu noqon doonaa. Ayaga marka tradekaas kor ayay u qaadan doonaan, maadaama zone yimaaday, maadaama 5 minuteskii soo socday la joojiyey. Sababta aan 5 minute kaa celinaya waxaa waaye inaad noqotid ma rabo trade before trade. 5 minute counter trend break haddii aad isticmaalayso, trade before trade ay noqon doontaa, anagaa kugu soo maqan. Waa kaas. Ayaga marka markii zonekooda intaas yarta ay ka hoos marsadaan zonekii hore ay u haysteen, anagana marka korkaas markii ayaga waa loo dilay soomaa, SL la siiyey. Markii ayaga SL la siiyey, anagana zonekeena la yimaaday, markaas waa anaga waxaan rabno kan in la dilo waaye. Waxaa loo yaqaanaa anchor move ama broxinka. Kaas in laga dilaa rabnaa. Kaas markii la dilo, anaga entry zonekana lagu soo laaban doona, halkaas ayuu noqon doonaa. Suuqa markuu kusoo laabto xitaa drawdown xitaa ma lahan oo trade before trade-ka tradeka lagu dhisay waa isla kaas. Marka A pluskan wuxuu kulansaday dhammaan wixii jihada suuqa kuu sixi lahaa meesha u socotid ama directional biaskaaga. Adi marka jebintoodii hore inta yarta ah ayaa jebintooda ku noqon doonta. Sidaas ayaana tradeka labaad oo aad ku qaadatay. Kan waxaan ku dhisnay 15 minute momentumka soo socday, yani trade before trade iyo trade waxaas dhan iska mashquulinin. Waxa soo socday momentumka la istaajiyo, markii la istaajiyo waa qaadanaya, waa dhihi kartaa ileen all in one one waa ku dhex jiraa. Kan marka liquidities halkay ku noqonaysaa? Dadkan markay SL qaataan, SL-ka dhaqaaqooda SL-ka siiyey ayaa wuxuu ku noqon doonaa liquidity. Soo kaas ma aha liquidityda halkaasay ugu jirtaa dhaqaaqa U dambeeyay ayaga zoneka u ahaa, zonekooda markii SL-ka la siinayo, zonekana yacni dhaqaaqa u ahaa, soomaa? Kaas waxaa waaye trade before trade asigoo ku jira. Momentumkana waa qasab mar walba. Momentumka soo laabanaya waa inuu 15 minute ahaadaa. Kanna 15 minute waaye, laakiin 15 minute gudihiisa waxaa ku jira 5 minute oo isla socdaan. 5 minute markii saas loo manipulation loogu sameeyo, kadibna 15 minute saxda la keeno, sometimes potential uu noqon karaa, sometimesna wuxuu noqon karaa asoo sidaan ah ayaa potential noqon karaa, yani fiiq uu noqon karaa, wax la kala qaadi karo. 15 minute momentum ku noqonaya, laakiin trade before trade ka muuqdo, wixii dhanaa ka muuqdo, qodobadii zonekina waa la keenay, sidaas uu ku bixi karaa. The next trade noocan ayuu noqon karaa. Trade-ka xiga oo asigana order flowga ah aan asigana aan isla fiirino. Trade-ka order flowga ah asigana aan isla fiirino. Trade-ka xiga wuxuu noqon doonaa asigana ma waxaan ka dhigi doonaa trade hoos u socda, lower low, lower high. Order flowga marka trade zone meeshan ku jiray oo yar la dilay sida noocaan camal. Tradekan trade-ka ugu quruxda badan suuqan ka bixi kara waa haddii saddex trade hal trade ku wada kulansadaan. Tradekaas waxaa rabtid ugu yeeree, waa A plus, waa tradeka loogu kalsoonida badan yahay. Marka zone yaraa meeshan ku jira oo halkan dhal ah oo one hourka 15 minute markii la yimaadaan la kala qaadi karin, ama 15 minute kaba gudaha ugu jiro oo 15 minute kan hoostiisa ku jiray. Kan wuxuu ku noqon doonaa meesha tradeka aa ku sugaysay, soo maa? Marka momentumkii mar walba momentumka 15 minute waa inuu ahaadaa. Momentumkii aa soo laabtay, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Zonekii la keenay. Zoneka markii la keenay, marka shaqadaada hadda waay. Marka adiga waxay ahaan 15 minute momentum ama counter trend break 15 minute aa u isticmaalaysa, soo maa? 15 minutes momentumkan, 15 minutes count. Marka zonekan meesha ku jira yaa dilay? Marka zona meesha ku jira, soo maa? Waxaan de supply zone waaye, ayagana ka muuqdaan one hourka. Maadaama kan one hour ka muuqdo, waxaana one hour ka muuqdaan oo dileen ayaga. Marka ayagaa suuqa hadda mas-uulka ah, maadaama kan loo socdo kanay meesha ka saari karaan oo hadhow tole ayagaa lagu soo laaban karo. Markii lagu soo laabto fursadaa laga dhisi karaa. Marka si aysan sidii marka in ay meesha ka saari karaan camal, waa inaad u ixtiraamtaa, ixtiraamkooda siisaa. Hadda marka inta ixtiraamkooda aan siino, zonekan ayagaa soo dilay oo demand zoneka ahaa oo rally drop base dropkan ayagaa soo dilay oo supply zoneka ah. Kadibna waxay soo bilowdeen dhaqaaq momentum 15 minute ah, kaas meesha ka saari karo, cabsi cabsi ah. Markii ugu dambeysay marka waxaa laga rabaa zoneska soo socda in lagaa joojiyaa. Nin waxaad taagan tahay nin order flow iga soo horjeeda, order flowga ayagaa soo cuneen, order flowga iga soo horjeeda waa in la joojiyaa. Oo one order flowgaas one hourka haddii lagaa joojiyo, waxay ka dhigan tahay suuqa order flowgiisa waa isbedelay oo jihadii u socday jihada kasoo horjeedkeeda ayuu aadi doonaa. Awal wuxuu u socday kor ayuu u socday, soo maa? Kasoo horjeedkiisa ayuu aadi doonaa. Markuu ku laabtana tradekaaga valid waaye. Order flowgada sidaas ayaad uga dhisi doontaa. Marka waa inaad iska fiirsaa dhammaan trade before trade. Tradekayga ma yahay, ma leeyahay? Kanna waxaa waaye liquiditydiisa, wixiisa halkaasaa kasoo heli doontaa. Dhaqaaqii u dambeeyey manipulationka lagu sameeyey ayaa wuxuu ku noqon doonaa dhaqaaqaada. Marka saddexdan trade oo meel ka wada kulantay ayaa waxaa loo yaqaanaa A plus setup. Ma fahanteen? Markaad A plus setup waa saddex trade oo ah waxaan ku dhisay order flow, oo order flow waxaan idinku yiri waa inuusan order flow kaa soo horjeedin. Order flow hadduu kaa soo horjeedo, sug ilaa lagaa joojinayo order flowgaas. Hadda kan order flow ahaa waa iga soo horjeeday oo dadkan ay kan ay soo cuneen, soo maa? Midna waxaa waaye order flow ma lahan, waa iska caadi, laakiin trade before trade soo sameysay, waa la dilay, manipulation lagu sameeyey, korkaasuu aaday. Sidoo kale 15 minute momentum ahaan markaa u isticmaalaysid waa kan, waa isla dhammaan, laakiin sometimes all in one aa la isku yiraahdaa. Marka all in one ayaa la isku yirahdaa. Waxaan rabaa marka qodobadan in mid mid aan idinku sharxo. Marka all in one kaa rabaa inaan sharxee hal mar isku daro. Marka hadda waa isla fahnay, soo maha? Waxaan iskula fahnay directionka koowaad aad tradekan u qaadan kartid waxaa waaye inaad noocan aad ka heshid oo soo bilaabmaayo 15 minute momentum kuu soo horjeeday, la joojiyey, kadibna tradekaas kor aad u dhistay. Next trade before trade ku dhistay oo zonekaaga waa la yimaaday, trade before trade ku dhistay, kadibna jihada saxda ah la aadi lahaa hore ula sii socotay. Next trade kan ayuu ahaa. Marka all in one ka aan aragno qaabka uu u samaysanayo asigana. All in one ka aan sharaxano asigana.
Sharaxaad aan ka bixino main trade-kana. Waxaan rabaa inaan maanta meel fiican aan gaarsiino qof walba si yacni noloshiisa ugu daqabaqo oo hadda kadib wax kale aan isku wareerinin. 15 minutes moment, 15 minutes trend aad haysatay oo sameysanaya higher high, higher low, higher high. Haddii tusaalahayga one hour trendiga kor ah uu u bato, micnaheeda ma ahan in suuqa uptrend keliya laga helo. Suuqa waxaa laga helaa downtrend iyo intaba waa isku wada mid. Waan isla fiirin doonaa dhammaan. Waxaa aragtay mathalan ka soo qaad suuqaaga sidaas uu u jihaysanaa, balse zone meelahan ku jiray trendigan korkaas ii geey. Sidaan asoo ah baa wuxuu samaystay higher high, higher low oo 15 minute meesha ku jira. Ma isticmaali kartid marka 15 ahaan ma isticmaali kartid. Tusaalaan ka soo qaad ama zone dhexba ha kuu ahaado, kanaa suuqa ka sugaysay. Suuqa waxaaba ka sugaysay zonekan inuu ku yimaado suuqa, laakiinse dhexdan 15 minute trendiyana ku jiray, zone waa uu ku jiray. Momentum aan soo laabtay oo 15 minute ah, lower low, lower high, lower low, lower high. Trade before trade-kii aan rabaa inaan meelahan kasoo helo. Tusaalahaan markay soo dilayaan lower low, lower high, trade before trade-kii meesha ka dhacay waa la dilay, hoosaa loo dilay, ayagaa la siiyey. Marka sidaasaad heshay halkan. Marka waxaa waaye waxaad ku haysataa qodobadii dhammaan. Zonekan zone la xisaabsan kara ma ahan, ama yani maxaa la dhahay trendigan trend la xisaabsan kara ma ahan, laakiin zone ahaan waaye. Yaa soo dilay? Supply zoneskana soo dilay soo maa? Ayaga shaqada ku haayo. Trade before trade-kina waa haystaa. Trade before trade-kina aan ku dul dhisno zoneka laku ayaga loo yimaaday. Zonekan ayuu ahaa trade before trade-ka ay ku dhiseen. Kan waxaa waaye jebintoodii waaye, waa loo dilay. Waxay dhaheen zone ayuu yimaaday, waana loo dilay. Waxay dhaheen entry zonekeena halkan ayuu noqonayaa, ha lagu soo laabto. Waana looga soo laabtay oo soo laabashadooda way haystaan. Waxay dhaheen in tradekaas halkaasaan ka fulinaynaa. Zoneka anaga noo haayo SL keenana zonekan uu noo noqon doonaa, maadaama kan ay wax ku dhiseen oo zonekan wax ku dhiseen, hoostiisaan rabnaa inaan geysano. SL la sii soomaa. Marka anchor movekeeni aan calaamadeysano. Anagana markii tallaabadan aragno waaba jecelnahay, waxaaba rabnaaba inaan hadda iyo trade inaan ku dul dhisno. Markii ayaga SL la siiyey, anagana SL kooda meesha laga siiyey liquidity noo tahay, bottom liquidity. Ayagana liquidityda horey u jirtay oo korkaas ayay u ahayd bottom liquidity kale hore ah. Marka tradekooda sidaasay ku haystaan. Anagana waxaan rabnaa hadda haddii kow in counter break loo sameeyo. Markii si loo fiiriyana fiiri marka: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Momentum caadiya 15 minutes aa socdo, laakiinse waxaan gudahay ka dhahay, gudahay ka dhacdhacayaan ma ahan wax maxaa la dhahay sheegay 15 minute ka ugu jeedid, laakiinse 5 minute iyo 3 minute iyo 2 minute markii ugu degatid yaa trade before trade kan arki doontaa. Laakiinse 15 minute markii aad joogtid, 15 minute caadiyaad indhahaaga arki karaan. Ayaga waa loo dilay. Aniga maxaan sugaynaa? In kanna loo dilo. Marka kan markii la dilo, probability waxaan haysanaa oo ah order flowgii naga soo horjeeday waa la joojiyey. Kow, trade before trade aan haysanaa. 15 minute momentumkii ama counter breakna waa la joojiyey. Waxaan sugaynaa in entry zonekeena lagu soo laabto, kadibna tradekaas aan halkaas buy aan ka dhahno. Waa tradeka aan rabo inaad qaadatid inta noloshaada ka dhiman. Kan waayo ilaa suuqan inta aad ku jirtid tradeka la rabo inaad qaadatid waa noocan jana kale. Waxaan haysanaa hadda marka SLka wuxuu ku noqonaa zoneka aad tradeka ka dhistay laba trade laba pip ama two pip ka hoosmarso. Intaas waaye. Marka aan sharaxno. Marka shanta qodob aan rabnaa inaan ka helnay. Shanta qodob, qodobka koowaad waxaa waaye trend waa inaad haysataa, oo trend waan haysanaa. 15 minute trend ayaan haysanaa oo jihaysan oo fursad dhinaciisa aan dhisno waan haysanaa. One hour zone fursad aan ku dhisno. One hour zone fursad aan ku dhisano kan waaye, maadaama 15 minute higher low uu yahay. One hour kan horaan u sheegay waa ka muuqdaa.
Marka waxaan ku idhi 15 minutes momentum waa inuu soo laabtaa, counter trend break aan u isticmaalayno oo ah lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Waa soo laabatay, waan haysanaa. Waxaan ku idhi soo hel trade before trade oo ah liquidity and manipulation. Trade before trade waa kan meesha ku jir waaye, liquidity hore taas waaye, jebintooda hore taas waaye. Markii la siiyo ayaga SL qaataan, dhaqaaqa SL ka siiyey meeshuu ku dhammaaday oo ayaga zonekooda u ahaa, zonekii u dambeeyey ayaga trade ku dhiseen ayaa waxaa inoo noqon doontaa liquiditydeena. Markii ayaga manipulation lagu sameeyo kadib, waxaan ku dhahay order flow fiir inuusan kaasoo horjeedin. Kan zone uu ahaa meeshuu ku jiray oo 1 hour ka muuqday, zoneka markaas meesha ka saaray kan ayuu ahaa, soomaa? De sug ilaa asaga lagaa dilaya. Marba 15 minute haddii la dilo, asagana wuu kula jiraa oo all in one ayaa laisku yiraahdaa. Sidaas ayuu kugula jiraa. Order flowna kaas waaye. Shantii qodob oo fast waxaan kuu sameeyey, qodob qodob aan kuugu sharxay oo si aad u fahamtid 15 minute momentumka caadiga sida loogu dhiso, trade before trade sida loogu dhiso, oo waxaan ku tusiyey kan kale order flow sida loogu dhiso. Hadda waxaan ku tusiyey dhammaantooda oo meel isugu yimaadeen. Keliya sometimes ma noqonayso one hourka halkan inuu ku jiro, one hour meelahan uu ku jiri karaa, meel walbuu ku jiri karaa. Impulsivekan adiga one hour waxaa la rabaa soo dilay oo dadkii soo dilay one hour ayaga inay yihiin, one hour, one hour inay ka muuqato, waxa one hour iyo one hour inay ka muuqato la rabaa. Marka noocaan haddii aad aragtid, trade noocaan haddii aad aragtid, waxaa la yidhaahdaa, walaalkey, main trade ama A+ setup ayaa la yidhaahdaa. Lamana sheegin, lamana arkin kan oo SL aaday ilaa xad. Ilaa hadda qof noocan trade qaatay oo SL siiyey ilaa hadda lama hayo. Wax uu soo malmaluuqday oo asiga yacni naftirkiisa xitaa sharxi karin haddii uu soo sameeyo waa la dhihi karaa haa, laakiinse trade oo A+ ama main trade aan qaatay laakiinse SL uu isiiyey ilaa hadda lama hayo. Tradekan tradeka ugu quruxda badan, uguna TP-gana fiican, uguna kalsoonida badan, adina xasilooni aad ku helayso, waxaan cabsida aad ku trade garaynaysana meesha kaaga dhammaan doonaan waa tradekan waaye. Haddii aad rabtid inaad xasilooni ku trade garaysid, tradekan ku dheg, tradekan backtesting ku sameey. Oo waxaan ku idhi dhammaan ruleskan sida aan u sameeyey raac. Haddii aad raacdid ruleka koowaad backtesting ku sameey, ruleska labaad backtesting ku sameey, ilaan ruleskiisa five ah. Waxaan ka bedel, waxaa kaloo waxaan solid kaga yahay halkan waxaa la isticmaali jiray 5 minutes ayaa la isticmaali jiray. Kan waxaa la isticmaali jiray liquidity and manipulation. Bedelkii liquidity waxaa kuu galay trade before trade oo liquidity saxda kuu noqonayso. Dadkaas la qaadaya waa liquidity, soomaa? Marka bedelkii liquidity and manipulation aad dhihi lahayd, trade before trade ayaa kuugu habboon ama trade before trade kuugu filan. Marba trade before trade haddii aad haysatid, liquidity waad haystaa. Ayaga SL kooda trade before liquidity ku ah. Trade before trade sidaas ayaan usoo gelinay. Marka hubi inuusan kaa soo jeedin order flowga. Haddii yacni aad order flowga uusan lahayn, A+ waay, laakiinse haddii uu ku jiro iska fiiri, hubi inuusan ku jirin. Hadduu ku jiro waa ilaa laga istaajinayo sug order flow asiga wax dadkii ayaga wax dileen. Dee hadda order flowgana wax dilay, suuqa hoos geeyay, anchor move ka keenay. Marka tradekaas waa tradeka uu quruxda badan ee suuqan maalin walba laga qaato waaye. Adigana dhinacaaga intaad ka xamaalatid, tradekan backtesting kun backtesting ka sameey. Si free aan kugu siinaya, soomaa? Free aan kugu siinaya. Waxaan wax yacni si free lagu helo ma ahan. Ardayda sida hoosaadka noola socota ama sida hoosaadka aniga wax aan u barno ayaan ka caawinaa inay sidan sameeyaan oo tradekan keliya ku dhigaan, trade kale aanan qaadan. Bishii haddii kan afar trade kan noocan qaadatid, akoonkana waa gudbinaysaa ama yacni waxaa waay mataqaana haddii funded uu ku yahay lacag fiican aa ku dari kartaa. Marka noocan sameey, bishiina shan ilaa lix way baxdaa tradekan noocaan ah. Haddana waxaan isla fiirin doonaa tradekan iyo euro USD labadii ee usbuucan aan hadda aan ku jirno wixii oo ka dhacay aan isla fiirino. Marka euro USD aan isla fiirino. Tradekan wuxuu ahaa nooca tradeka hadda aan ka sheekeynaynay, meesha uu ku jiray wuxuu ahaa trade wax walba kulansaday. 15 minute trendiga momentumkan meeshuu ku jiray ma xisaabsan karno. 15 minute momentum meeshuu ku jiray waaye, waa order flowgii hadda aan sheegaynayn soo sharxaynay. Marka aan soo qaadano, marka tradekan aan sharaxno. Tradekan waxaan ku yidhi 15 minute trend jihaysan waan haystaa, 15 minute trend jihaysan waan haystaa, lower low, lower high, lower low ayaan haystaa. Waxaan ku yidhi 15 minute momentum, 15 1 hour zone waa inaad haystaa. 1 hour zone kana kan waaye, waan haysanaa oo 1 hour markii la aado 1 hour zone ayaa meesha ku jiro.
1 hour zoneka markii aad soo heshay kadib, waxaan ku yidhi 15 minute momentum and 15 minute counter trend break waa inuu heshaa. 15 minute, ani 15 minute jooga hadda. 15 5 minute miyaan aaday? No, 5 minute ma aadin. 15 minute anigoo joogo, higher high, higher low, higher high waa inaan helaa. 15 minute markii aan anigoo joogo, higher high, higher low markaan helay kadib, fiiri waxaa dhici karo. Marka waxaan ku yidhi qodobka afraad waa inaad haystaa trade before trade. 5 minute kana geey marka, 5 minute-ka na geey marka trade before trade-ka meesha ku jiri karay si aan iskula aragno. Suuqan 5 minute kusoo socday, 5 minute kusoo socday, lower higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, oo kan waa la dilay, oo dhaqaaqan 3 minute markii aad u degatid dhaqaaqaasaa ka hoos maray, waa la dilay. Markii kaas lagu dilay, ayaga jebintooda koowaad oo trade before trade-kooda waxay ka haystaan kaas ayuu noqon doonaa. Trade before trade-kooda kaas waaye. Zoneka ayaga wax ku dhisayaanna waa zonekan. Zoneka ayaga wax ku dhisayaan waa zonekan. Marka anaga liquidity noo noqon doono waa zonekan dhan ama yacni liquidity u ah ayaga la yimaaday. Kadib waxay ku leeyihiin entry zonekeena kan waaye. Maadaama kan loo dilay, entry zonekooda kanaa kusoo laabtay, oo laabashadana entry zone u ah. Tradekan si live ayaan u sharxay, oo haddii aad live keeni u dambeeyay hadda aad soo daawatid, si live ayaan u sharxay oo ardayda aan ugu sharxay. Trade before trade-keeda kaas waaye. Ayaga maxaa la sameeyey marka? Waxaa la sameeyey xoogaa yar TP la siiyey. Kadibna maxaa la sameeyey? SL loogu dhuftay. SL markii la siiyo tradeka ayaga, anaga marka trade before trade-ka sababta aan liquidity usoo qaadan waxaa waaye, liquidity waxay noo noqon doontaa anaga zonekii ayaga tradeka ku dhiseen SL-ka ay ka qaateen liquidity noo ah manipulationka lagu sameeyey. Kadib anchor movekan waxay noo noqon doonaa tradeka manipulationka sameeyey waa in asaga nagala joojiyay. Anaga waa la joojiyey. Trade before trade waa haystaan soo maa? Trade before trade waa iga haystaan. 15 minutes imaa marka. 15 minute markaa imaatid, waxaad kaloo haysataa 15 minute momentum waad haysataa, oo 15 minute momentum aawi? 15 minute momentum kan maadaama kaas uu solid uu ka yahay, kan xitaa waa la isticmaali karaa, laakiin momentumkan kan kama uusan kormarin. Kana isticmaalina marka higher high, higher low, higher high. 15 minute momentum waan haysanaa. 15 minute momentum iyo trade before trade waan haysanaa. Maxaa ku dhiman? Waxaa ku dhiman order flowga inaad heshid. One hour kana gey marka. One hourka markii aan aadno, one hourka markii aan aadno, waxaan haysanaa sidoo kale order flowgan meesha ku jiray. Fiiri, waxaan waa order flow hoos u jeeday soomaa? Yaa dilay order flowduna? Dileen dadkana ka dileen soo ma aha? Halagaa joojiyo dadkii wax dilay. Ayagana aakhirkii waa la istaajiyey, oo kan liskana istaajiyeen one hourka ah, waan lagu soo laabtay entrygaaga. Hadda maxaan haysanaa? Qodobadii intii oo hadda aan soo sheegayay waxaan haysanaa oo sidee ah. Aan ku celiyo sharaxaadda markana gey. Waxaan ku iri waa inaad haystaa 15 minute jihaysan waad haystaa, lower low, lower lower waan haysanaa. 15 minute jihaysan waa inuu zone uu samaystaa. Zonekan waan is aragnay, one hourka wuu ka muuqdaa. 15 minute momentum waa inuu soo laabtaa, wuu soo laabtay. Higher high, higher low waan haysanaa. Kadib waxaan ku yidhi trade before trade waa inaad soo heshaa. Trade before trade halkaas uu ku jira, waan soo dhisnay. Kadib waxaan ku idhi markii 15 trade before trade aad soo dhistid kadib, waa inaad haysataa order flow kaa soo horjeedin. Wax order flow inuusan kaa soo horjeedin. Waa iga soo horjeeday, laakiin waa la joojiyey sooma? Markii la joojiyey, hadda marka tradeka aan dhisi rabo iyo meeshii loo socdo waa iswaafaqsan yihiin marka, oo waxaan arkaa dhammaan ruleskeyga markaan fiiriyey in fursadda bixi rabto korkaan la aadi rabine hoostaas lasii aadi rabo. Haddii korkaan la aadi lahaa, hal dhaqaaqa lagu yimaadi lahaa, pullbacka la samaysan lahaa, korkaasaa la aadi lahaa. Laakiin alaabtan hadday meesha ka dhacday, waxay u eg tahay in jihada loo socday hore loogu sii socon doono. Ma fahamteen? Jihada loo socday hore loogu sii socon doono. Next trade aan isla fiirino, asigana meesha uu ku jiray asigana aan dhahno. 15 minutekii horaan haysanay, oo 15 minute lower low, lower high aan haysanay. 15 minute nagama soo horjeedin, momentumna ma ku dhisaynin. 15 minute momentumkii lower lower low yaa la yimaaday, waa laga laabtay. Asigana aan dhisno marka anagoo joogno. Horta waxaan haysanaa zonekeena. Horta aan kasoo hormarino. 15 minute waan haysanaa, zonena aan soo helno. Zonena waan haysanaa, oo zonekan ayaan fursadda ku dhisaynay. Zonekan ayaan fursadda ku dhisaynay, waan haysanaa zoneka fursadda aan ku dhisayno. Kasoo laabo. Fursadda waan haysanaa sooma? Zonekeeda aan ku dhisi lahayn. Sidoo kale marka waa in trade before trade-ka aan soo dhisnaa.
Trade before trade-kii aan soo helnaa. Marka markii aad fiirisid, soo laabo. Marka halkan fiiri, suuqa soo socday oo 5 minutes soo socday oo higher high, higher low, higher high soo sameysanayay, waa la dilay oo dhaqaaqana ka kormaray, oo dhaqaaqyadaas dhan waa ujeedin, kuwaas yararka ah dhanaa sii dileen. Oo waxaad aragtay trade before trade 15 minutes soo socday in la joojiyey. 15 minutes soo socday, 5 minutes soo socday waa la joojiyey. Waxaa aragtaa in la joojiyey. Ayaga zoneka ay wax ku dhisaayeenna zonekan waaye, anagana liquidity noo noqon doono. Zoneka ay wax ku dhisaayeen kaas ayuu ahaa, ilaa halkan ayuu u imaanaa. Markii kan loo dilay waa looga soo laabtay, waad ujeedin laabashadan. Ama haddii kan dilidu ku noqdo, kanaa kusoo laabtay, laakiin aniga kana u isticmaalay. Marka trade before trade-kooda kaas waaye. Zonekii ayaga wax ku dhiseen korkiisa 10 pip uga dhig, 10 pip. Marka ayaga trade before trade-kooda kan waaye. Anagana marka waxaan rabnaa in ayaga SL aan ugu dhufano oo SL aan siino. Markii SL aan siino, dhaqaaqa SL-ka ayaga siiyey markii laga soo kormaro, waa inaan anaga tradekeena meesha aan kasoo fulinaa. Trade before trade waan haysanaa. Kasoo tag. Marka 15 minute momentum ma haysataa? 15 minutes momentum ma haysataa? Sometimes haday waxaan ku yidhi, waxaa dhici karto inuu noqdo mid, maadaama hadda kan laga kormarin. 15 minutes momentumkana higher high, higher low, higher high waaye. Waa kan iyo kan, kanaa horeeyey momentum, kanaa horeeyey, kanna yacni kama uusan kormarinba wax oo one hour kan korkiisa ma ku xirmin. Higher high, higher low, higher high. Haddii xitaa ku xirmo, higher high, higher low, higher high noqonaa. Kaas yani kan korkiisa kuma xirmin. Marka yani waxaan ka wadaa momentumkan markaan isticmaalno, candle korkiisa kuma xirmin. Waxaan sugnaa ilaa candle korkiisa ku xirmo. Kaasaa ku xirmay soomaa? Higher high, higher low, higher high noo noqon doonaa. 15 minute momentum aan haysanaa. Marka 15 minute momentum waan haysanaa, trade before trade waan haysanaa. Marka wax oo order flow dhan nagama soo horjeedo. Waxaan 15 minute keliya ka muuqdaan, one hour kama muuqdaan. Marka wax order flow ah nagama soo horjeedo. Marka order flow naga soo horjeeday, insiderka aan fiirino. Marka geeskan impulsivekan ka wada, impulsiveka wax one hour ah kuma jiro, laakiin tradeka meesha aan ka dhisayno one hourka ku jiri karay aan fiirino. One hourka ku jiri karay kuwan dhan in laga kormaray ahayd, oo ayaga waxay ahaayeen waxa suuqa markaas kor u celin karay. Haddiiba aan aragnay in laga soo kormaray kan halkaan aan tradeka aan ku dhisaynay, kana yani pullback noo sameeyay sooma, kana tradeka lagu soo qaatay, kana kasoo kormaray. Marka kan kasoo kormaray, officially waxay isku bedeleen ayaga zone haddii laga kormaro suuqa meesha uu ka dhimanayo oo suuqa kala wareeg uu ka sameynayo officially. Marka waxa meesha ku jiray dhammaantood waxay ahaayeen one hour. Marka one hourkaas ha laga kormaro, waa laga kormaray. Yaa ka kormaray? Dhaqaaqan kan dhalkan dheerka ah oo noo sameynaya counter trend breaka ayaa ka kormaray, oo breakayna kaas ahaa noo sameynaya ka kormaray. Kanaa soo flip gareeyay, waa la daatay suuqa. Marka aan tagno 15 minute keena. Marka 15 minutes keena aan fiirino. Marka wuxuu sameysay lower low, lower high, momentum nagu soo laabtay, waa la istaajiyey. Kan halkan dheerka noo sameeyey order flow dhinacaan horta wax order flow oo candle ma ku jirin oo naga soo horjeeday. Wax order flow ah candle ah kuma jirin oo dhinacan waxay ahayd meel clean ah, laakiin kana order flowgiis naga soo horjeeday soomaa. Kan halkan noo caddeeyay. Markii kan halkan kale candlekan xirmay, kana candlekan oo redka ah ayuu ku xirmay, candlekan greenka ah soo flip gareeyay. Anagana momentumkana waxaa noo dilay candlekan noo xaqiijiyey in la dilay. Kadibna suuqa wuu dhaqaaqay oo intii ku jirtayna wuu bixiyey, 40 pip buu bixiyey, kii horena 40 pip buu bixiyey. Kan hadda aan ka sugaynana waa isla sidaas. Haddii uu sidaas sameeyo, sida hadda aan ka rabnay sidaasay ahayd. Waxaan rabnaa potentialkan hadda haddii uu soo kala wareejiyo, sidaas uu sameeyo, waa noocaas. Waa trade before trade wuu ku jiraa, hoosana wuu ku jiraa. Aan isna isla fiirino haddii uu noqdo mid meesha ku jirayba aakhirkiina potential ahaan waaye kan. Waxaa soo 5 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Potential la samaystay, potentialkaa la dilay. Potentialka marka waxay ku cadaynaysaa in trade before trade uu noqdo. Potentialka trade before trade waa sometimes waa lagu dhisi karaa, oo liquiditydooda horey meesha ugu jirtay halkaasay ku jirtaa, oo taas ayaa liquidity top u noqonayso. Potentialka markii loo dilay kadib, ayaga waxay taagan yihiin zone horaa la yimaaday, oo zonekooda zonekan meesha ku jira zone u ah, anagana liquidity noo noqonayo.
Waxa soo laabtayna kuwana u noqon doona markii lasoo laabanayo. Soo laabashadan ayaa waxay noqon doonta trade before trade. Kana zone kala yimaaday waa anagana liquidity noo ah. Anaga liquidity hadda kadib trade before trade-ka ayaa liquidity noo ah. Kan marka ayaga meeshay kasoo galeen waaye, jebinta markay u dhacday ayay kasoo galeen. Waxay qaateen SL sooma marka SL ay qaateen sooma. Markay qaateen, haddii hadda kan uu sameeyo dilidan, kan haddii la dilo, anchor move-kan haddii la dilo, tradekan solid waaye, wuu jiraa asigana. Sidaasaa lagu dhisay. Kanna haddii uu sameeyo oo potentialkan hadda socda haddii uu soo laabto uu kan dilo, all the way anchor move-kii laga hoos maray oo waa lasii socon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Markana idinkana backtesting ku sameeya, waxaan ku celceliya oo maxaa la dhahaa ii sheegay wax yaroo oo hadhayalsan. Marka waxaa sameysaa waxa iska easy ha ka dhigan. Waan ku tusiyey trade before trade isagoo ku jiro, order flowgiisii, trade before trade order flowgiisii, zoneska la yimaaday. Sidaas sameey. Kan hadda sidaas hadday noqoto ay dhacdo, 15 minute run waan haysanaa, lower low, lower aan haysanaa, zone lagu soo laabtay, trade before trade hadda wuu dhacay oo wuu jiraa. Dhaqaaqan haddii uusan dilin oo kan ka kormarin, wuxuu noqon doonaa haddii uu soo laabto oo dilo, markaas trade before trade-kii everything waan haysanaa, momentumkiina waan haysanaa oo uu noogu jiraa. Haddii la joojiyo tradekaas, all the way waan ku jirnaa. Idinkana dhinaciina backtesting ku sameeya nimiyo. Waxaan backtesting ku sameeya waa tradeka ugu maxaa la dhahaa ii sheegay ee ugu probability fiican ee suuqan waa tradekan waaye. Si free aan idinku siiyey, si free ku qaata. Qof kale oo sidayda uga hadlay xitaa YouTube kama soo helayso sida aan u dhigdhigay oo aan u faahfaahiyey oo aan kugu tusiyey tusaale iyo practical kugu tusiyey. Adigana sidaas sameey. Usbuucii laba trade, saddex trade ka baxdo oo noocaan ah. Hadda haddii Isniintii la qaatay, kana Talaadadii u baxay, all the way laba trade waad haystaa oo min 40 40 pips ah. Xitaa haddii usbuuca intiisa kale aadan trade gareynin, way kugu filan tahay. Marka waxaa sameynaysaan backtesting ku sameeya, ku celceliya nimiyow. Wixii maxaa lahay dardaaran ahaa, qof aan idinla dardaarmin ma jirto, ya qof idinla dardaarmin ma jirto. Marka waxaa sameynaysaa ruleska qoro. Ruleska markaan sharxayay screenshot ka qaado, kadibna qoro, warqad iyo qalin u qaado, buuga iyo qalintaada u qaado, qoro. Kadibna 2021kii, 2023, 2, 3, 4, 5, shantii sane lasoo dhaafay, inta trade oo noocan oo ka dhici kartay soo koob. Maskaxdaada waxaa loo diri doonaa in tradekan uu yahay trade muhiim ah oo aadna backtesting kusoo samaysay. Mar walbo aad aragtidna kama lamalabayn doonto oo waa qaadan doontaa. Marka ku dadaala, backtesting ku sameeya. The second trade oo suuqan laga qaadan karo ayaan soo wadaa beri, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, ama Axadda ama hadday noo noqoto beri waa soo gelin doonaa. Marka waxaan samayn doonaa wixii ani cilmiga aad igu tuhmaysaan ama aad u malaynaysaan inaan aniga hayo waa idin siin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Tradekayga aniga aan suuqa aan qaato waa noocaan. Tradeka aan suuqa aan ka qaato waa tradekan waaye. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa sida aniga juhdi iyo dadaal u geliyey, maantana iga dhigay ninka aniga maanta aan ahay, idinkana inaad ka noqotiin waan filayaa. Laakiinse dadaalkaas la yimaada, geliya idinkana bedelkiina. Haddii aad dadaalkaas gelisid, juhdigaas gelisid, biidn Illahi waad heli doontaa. Ilaahay qofka dadaala ma dayaco dadaalkiisa. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka muxsiniinta ah, ileen waxyaabaha aad samaynayso ajar raadisay kaa tahay, oo ah haddiiba aad waalidkaaga rabtid inaad adiga aad wax ugu tartid, haba ahaatee, ama caruurtaada ama adigana nafsadaadaba aad bani aadanka kaga maarmayso oo aad gacanta aadan uga horsanaynin, waxaa waaye waa ajar waaye, Ilaahay aad ka ajar weydiisanaysaa. Marka waxaan hadday sidaas yihiin, sidaas sameeya. Cilmigana nimiyow banaanku yaalaa, bannaankuu yaalaa. Been ma idin sheegaya. Channelkayga keliya haddii aad ku xiran tahay xitaa waa ka faa'iideysaa. Oo trendigan kasoo hadlay, oo waxaan kasoo hadlay zoneskan kasoo hadlay laba jeer, trending laba jeer, waxaan kasoo hadlay qaabka yacni waxyaabaha kale loo fiirfiiriyo. Haddana waxaan ku siiyey setupka keliya suuqan ugu macquulka ah oo looga qaadan karaan ku siiyey. Marka waxaad samaynaysaa ku celceli, waxaan backtesting ku sameey. Kadibna waxaan ka hadli doonaa directional biaska, qaabka adiga suuqaaga maalinlaha aad ku dhisan lahayd. Directional biaska haddii uu ku saxan yahay, suuqan ma 4 hourkiisa iga soo horjeeda, yacni tradeka aan rabo inaan dhiso maanta ma trade iga soo horjeeda oo bedelkiisa la i raadsanayay miya, ama trade meesha ku jiri kara waaye. Marka trade meesha ku jiri kara hadduu yahay, waa qaadan doontaa, insha Allah. Haddii trade meesha ku jirin lahayna, directional biaska kuu caddayn doono. Marka directional biaska waan kasoo hadli doonaa.
Hadda waxaan kusoo dari doonaa A setupka. Kan A plus ayuu ahaa sooma main trade-ka? Marka kan oo haddii shuruudo qaar laga waayo, maxaa samayn karnaa, macalimu, ayaa su-aal ah. Su-aashaan saan rabaa inaan ka jawaabo next onoo noqon doonto A setup. A setup markaan ka hadalno, waxaa jiro sometimes maalmo labadoodana aysan jirin, oo sometimes 15 minute kala waayo, momentum lagu dhex jiraa. How sidee isku maareynaynaa oo trade u qaadan karnaa? Momentum trade la yirahdaa. Kaasna waan kasoo hadli doonaa, asigana video aan kasoo samayn doonaa, noocaan oo soo geli doonaa. Marka waxay ka siman yihiin dhammaan nooca loo dhiso, laakiinse positionada ayaga ka dhacaan ayaa kala duwan, positionada ay ku kala duwan yihiin. Oo hadda haddii 15 minute aad haysatid, waa main trade uu noqonayaa, oo intii qodobadii hadda aan kasoo sheekeynaynay. Haddii 15 minutes haysatid laakiin zone aan haysan, waxyaabo qaar meesha ka maqan yihiin, A setup uu noqon doonaa. Waan kasoo hadli doonaa asigana sida loo qaato suuqa loogu qaato ama la isugu maareeyo. Isagana waxaan ka hadli doonaa soo faahfaahsan oo ruleskiisa wata oo nidaamsan aan kasoo hadli doonaa. Next, maxaa kusoo haray, macalimu? One 15 minute trend ma haysano, 15 minute trend geeni waa meel dheer uu joogaa, ama news a imaaday, ama whatever aad dhahdidba, xaaladaasaan ku sugannahay. Markaas waxaan ku leeyahay waxaa qaadataa momentum trade adoo is ilaalinaya meeshii loo socdo og directional biaskaaga ku xisaabtamaysaa. Qodobada momentumka sometimes wuxuu noqon karaa A setup momentum uu noqon karaa. 15 minute aan haysan, laakiin qodobadii intii kale waa laga heli karaa. 15 minutes momentum aan haysan, laakiin qodobadii intii kale waa diyaaray ka yihiin momentumka, laakiin 15 minute lagu dhex jiraa. Sidaas darteeda waxaa loo yiri momentum. Yacni momentum waxaa waaye 15 minutes keeni waa nagu soo horjeedaa, 15 minute momentum ma 15 minute trend ma haysano, laakiin trade meesha iigu muuqda. Markii aan fiiriyey directional biaskayga, waxay dhan markaan fiiriyey jihada aan rabo in loo socdo ayaa loo socon karaa oo trade iska diyaarinayo. Marka kaasna waan kasoo hadli doonaa markii saddexda trade oo suuqan ka suurtagalka ah sida la iskugu maaray. Hadda setupkan A pluskan waa tradeka loogu qaadashada badan yahay suuqan waaye. Tradeka soo labeeya waa tradeka A setupka ah. Labadaas trade markii aan soo qaadano kadib ayaa waxaan arki doonaa qaabka la isku maareeyo maalmaha qaar oo momentumka aan u dhex gashan karno. Momentumka maalin walba aad SL-ka aad qaadanayso, inta aad kasoo tagtid momentumka aad sida la isugu maareeyo iyo akoonada laga furo. Haddii akoonkaagu main account kuu yahay, halkaas akoon aad wadatid, momentum weligaa ha ka furin, waayo trade suuqan kama dhamaanayo, maalin walba trade ka bixi doono. Suuq maalin walba trade ka bixi karo, maxaa adi momentum kuu geeyey? Marka suuqaaga A iyo S, A plus iyo A setupkaaga qaadan doontaa, isbuucaagana waxaa waay halkaaga trade, labada trade diyaar waay, waa qaadan doontaa. Maxaa momentum kuu geeyey? Minus maxaa ku geliyey? Madax xanuun maxaa kuu geeyey? Marka insha Allah waxaa samaynaysiin ku dadaala. Anigana waxaa waaye wixii cilmi ah oo aniga aad igu tumaysaan, sidaan horeba u sheegay, waa soo gelin doonaa YouTube-kan iyo Discordka. Haddii aad Discordkada aan ka mid ahayna, Discordkeena imaw. Callaan soo galnaa, live call waan soo galnaa maalinta Isniinta ah London session markay furmato. Waxaan ku fiirinaa directional biaskeena usbuucaas iyo waxyaabo kale oo markaasna horyaala su-aalaha ardayda, iyo waxaan ka jawaabnaa markaas waxa ay ka qabaan suuqa. Marka idinkana dhinaciina waxaan backtesting ku sameeya, waa sababta qof maanta lilaahi kuwa caawin karo way yar tahay. Qof lilaahi kuwa caawinaya maanta way yar tahay. Way jiraan sometimes in yacni lagu yidhaahdo xoogaa private mentorship baa jiro, lacagtan dhiibsi lagu caawiyo. Waa caawinaadaas kama dhigna in lacagtaada loo socdo, adaa waxaa lagaa rabaa in naftaada wax u quri kartid, aad wax u bixin kartid, si loo ogaado qofkaasna maadaama waqtigiisa uu ku siinayo oo maalintii call kuu soo galayo, aad la hadlayso, akoonada kula manage gareynayo, waxyaabo badan ilaa gacanta ay kuu soo fariisanayso, waa inaad adiga naftaada wax ogolaataa. Hays xasidin. Marka sometimes dad qaar ayagaa xaasid isku ah oo ayaga wax iskuma ogola. Waxay rabaan maya waxaan haddii cilmigan banaanku yaalo, maxaan lacag ugu bixinaya haddii aad dhahdid, de wax yar waxaa kaa maqan hubintii iyo in lagu dul joogo iyo in macalin ka agdhowaatid. Xitaa naftarkeeda waa waxa waay mataqaanaa dhiirigelinay ku siinaysaa. Marka insha Allah haddii aad aragtid qof private kuula imaanaya, private mentorship aan qabanaa ku dhahay, anigaba ha ahaadee, xumaan nagama ahan, oo waxay ka tahay qofkan maadaama aad waqtigaaga gelinayso oo juhdi, waqti iyo aad wax walba siinayso, asigana wax naftiisa ha u ogolaado, adigana yacni wax uu asigana uu iskula xisaabtami kartaan meesha hala yimaado. Marka sidaas sameeya, guuleysta dhammaantiina. Waxaana ku celeliya insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaa inoo ballan ah callskaas soo socda, directional biaska iyo labadaas trade iyo callasha kale. Markii waxay noo dhammaadaanna, waxaan soo samayn doonaa video dheer oo ah forex ilaa bilow ilaa dhammaad, oo qofka completely uga faa'iideysan karo waxyaabaha sida suuqaan ugu trade gareyno, dadka bilowga ah.
Si uu hagid ugu noqdo. Kadibna waxaan u gudbi doonaa mindsetka iyo fundamentalka iyo personal developmentga iyo financial literacyga iyo inta kale ee qodobada kale aan oo harsan. Guuleysta dhammaantiina. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.